Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo qodob aada u qosol badan ama aada u layaab badan oo aan raba inaan kusoo qaato programkeennan ama updatekeennan, oo arrin aada iga yaabisay ayaan rabaa inaan kusoo qaato, iyo beenta ama propagandada markaa ayaamihii markaa lasoo dhaafay oo dhanba socotay, oo horeyna waa aynu uga soo hadalnay weliba dhowr jeer. Marka dagaal dhaco, buunbuuniska iyo waxyaabaha bogoga ama pages-ka ay iska leeyihiin maleeshiyaadkii beeshii Samaroon ama afkooda ku hadla ay soo gudbiyaan. Arrinta marka igu layaabka badan ee aan raba inaan soo qaato waxa uu yahay, maalintii shalay ayaa sawirkiisa waxaa lasoo qaaday oo bogogii maleeshiyaadkii beeshii Samaroon oo dhan markaa lasoo wadageliyey. Waa nin waalan oo kasoo jeeda beeshii Sacad Muuse, oo weliba ninku waa Jibriil Abukar oo reer Jabuuti ah, waana nin dee xuf ah, waana waalan yahay, waana nin weyne oday ah. Ninkaas odayga ah ee waalnaa ee qabteen oo ay u qabteen Ciise ahaan inuu markaa yahay, meel walba ama pages-koodii iyo bogogoodii waxaa loogu soo qoray ciwaankii ama title-kii inuu yahay hogaamiyihii ugu weynaa ee qaybta basaasnimada ee beeshii Ciise Weyne ay soo dirsatay. Waa jamaahiirtii beeshii Ciise ninkii ugu weynaa ee basaaska ahaa iyo ciidankii uu watay ayaa keligii markaa la qabtay, isagoo howl basaasnimo ah ku jira ayaa ay dhaheen. Ninka aynu sawirkiisa markaa halkaa uga jeedno, odayga ah, ninka la qabtay maalintii shalay.
Ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi ee u taagan difaaca gobolka Salal iyo duulaanka qaawan ee ay ku soo qaadeen jabhadaha Ayshaca ka soo duulay ayaa howlgal ay fuliyeen ayaa goor dhoweyd waxay ku soo qabteen maxbuus ka tirsanaa jabhadaha ka soo duulay Etoobiya. Maxbuuskani ayaa hadda, sida ay noo xaqiijiyeen ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi, waxa uu sitaa laba baasaboor, baasaboor Jabuutiyana iyo mid Itoobiyana. Maxbuuskan ayay hadda ka soo qabteen ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi meel u dhow Buurta Karamaad.
Stash Party.
Arrintii waa la yaabay, beeshii Ciise way kacday. War weligeen basaasnimo kumaynaan jirna, sida ay hawshan ku dhacday? Maxaa sababay? Waa la raadiyey, waa la soo qaban waayey ninkan meel lagu tilmaamo. Markaa iyadoo arrinkii la yaaban yahay, beeshii Samaroonna ay ku dhegan yihiin ninkani waa nin Ciise ah oo basaasa, waana basaaskii ugu weynaa ama madaxii ugu weynaa qaybta basaasnimada jamaahiirtii Ciise Weyne, reerkii uu ka dhashay ayaa markaas soo hadlay. Ila nimayow ceeb looma dhinto, warraro ayaa aynu ugu daalno. War nimankan beenta iyo propagandada joojiya. Haddii aad wax qabataan, dee wax saxsan keena. In wax la qabto ama maxaabiis la qabto dhib ma lahan taasi, ama qof la dilo waxaadii marba haddii uu markaa dagaal meesha socday. Balse beentii propagandada dhinac uga baydha oo iska daaya ayaa nimankaa looga taagi waayay. Bal waxaan rabaa marka inaan soo qaato cadeymaha ugu buuxa iyo ninkaa Jibriil Abukar ee maalintii shalay ay qabteen. Weliba nin odaya markaas, waa nin weyn, nin dhalinyaro maahan, nin yar maaha ama dhalinyar ama nin dagaal iyo basaasnimo iyo inuu wax hogaamiyo midna geli kara maaha. Wax sawirkeena halkaa uga jeednay. Bal videoga reerkiisa markaa ka yimid ayaan rabnaa inaan isla aragno. Bal meeshaan ila fiiriya walaalaha eloota ka dhacday.
Ismaaciil waa adeerkii. Dhibtaa maanta soo gaadhay aad baan uga xunnahay, waxaanan hambaaraynaynaa kuwa wuxuushta ee qabiilka sheeganaya ee dadka sidaa u dhibaataynaya. Waar qof kasta oo reer Jabuuti ahi ma aha Ciise. Iminka dhibaatadaa aad gaarsiiseen, maadaama reer Gabiley iyo reer Boorame iyo reer Salalba ay luqad ahaan ay aad iskugu dhow yihiin dhawaqa kelmadaha, haddana idinkoo sidaa u garanay inaad dhibtaysa soo gaarsiisiin ood maalin kaste.
Yani waa dhexdaas waxa aynu ogeyn gawaadhi xitaa markaa beeshii Jibriil Abukar ay iska leedahay Samaroon inay dhacaysay. Haddana ninkan ay qabteen oo ay leeyihiin waa hogaamiyihii ugu weynaaba dhinaca basaasnimada ee beeshii Ciise, jamaahiirtoodii ama raggii dagaalka dagaalamayey, nimayo waa ninkan waalan ee markaa reerkii uu ka dhashayna ay hadda soo hadlayaan. Waxaa la taagay haddii aad wax ku samaysaan idinkaa ka mas-uula haddii ay wax ku dhacaan ninkaa odayga ah ee isaga oo weliba waa nin waalan, Ilaahay caafiyo, isagoo socda ayay qabteen. Dee dabcan dadkiina waa isku wada lahjad, waa isku wada degaan, waa dad wiil iyo abtigii, waa la iswada dhalay. Balse reerkii waxay kaga dhigtay nimankii maleeshiyaadkii Samaroon, waa inaanu markaa ama jin iyo insiba wuxuu yahay waa inaanu qabanaa, waxaanu markaa ku tilmaamno inuu maxbuus beeshii Ciise yahay.
Intaad wax ku dhufatiin annaga guulaysana ee tidaahdid, ceeb bay idinku tahay. Midda kale, Samaroon Hargeysay joogaan, Gabiley bay joogaan, Kalabeer bay joogaan.
Ceeb weyna.
In qabiil qabiil laysku ataagaa sax maaha.
Haddaad dagaalamaysid, Toos meesha dagaalku ka socdo un qofka wax idiin dhex maraan kaala dagaalam, laakiin waxaa xeeba dad maatiya inaad inta soo qaqabatiin aad dhibaatada intaa lee gaarsiisiin.
Been taas.
Adeerkii aad baan uga xumahay dhibta gaadhay. Waxaana leeyahay dhibtaas adeero adiga laguma wadin. Hadday meel colaad ka timaado, colaadaa leh dhibtaas oo aan kala garanayn birmageydo iyo dadkii colaad.
Waa hagaag. Ninkaa la qabtay ee kasoo jeeda beeshii Sacad Muuse ee Jibriil Abukar, waa Ismaaciil ayaa loogu yeedhaa. Ninkan hadda dhalinyarta markaa hadlaya oo isaguna dee dabcan adeerkii ka hadlaya xaaladda qabsatay, waa wiil uu markaa adeer u yahay oo isaguna markaa beeshii Jibriil Abukar ah. Waxa uu canaananayaa oo weliba markaa dhahay dee beeshii Samaroon Jabuutina waa joogaan, Hargeysana waa joogaan, meel walbana waa lagu arkaya. Haddii colaado dhacdo dee dhab, haddii colaado dhacdo dhib ma lahan, xumaan iyo dagaal iyo in la isqabta intaba way imanaysaa. Balse dadka birmageydada ah oo caruurta iyo odayaasha dee Samaroonay in wax la yeelo meeshii ma taalo. Waa hadda beeshii Isaaq, nimankii Sacad Muuse ee Jibriil Abukar ayaa idiin sheegaya qaladaadka marka aad samaynaysaan iyo dulmiga aad ku socotaan oo dadka birmageydada ah aad ku samaynaysaan. Ninkaas odaygii nin waalan ayaa uu ahaa, Ciise ahaan ayaad u qabsateen. Waa nin Jibriil Abukra, waa nin waalan oo iska socday, waa nin aan cidna markaa dhibaato u geysan. Marka haddii aad wax gaadhsiisaan kaa idinka ma laydinku cafinaya? Waa maya. De qof waliba intii uu markaa kuu qaadan baad adna ku samaynaysaa, ama intuu kugu sameeyey in la eg ayuunbaad ku samaynaysaa ayay macnaheed noqonaysaa. Haddii ay dhibaata markaa soo gaadho, dee idinkana awal baynu ogeyn tii Ciise uu markaa sameeyey, idinkana mid ka daran ayaa markaa idinku imaanaysa, macnuu noqonaysaa. Haddaba dadka birmageydada inaan markaa waxba lagu samayn ama aan dhibaato la gaadhsiin, nimankii Samaroon diyaar u yihiin? Ma ku qanacsayn maleeshiyaadkoodii dhibaatada waday? Dee wax khaladoo aan dhaqan Soomaaliyeed, dee wax khalada oo dhaqan Soomaaliyeedna aan ahayn inay tahay ma ka warqabaan, ma og yihiin? Videogana ila firiy walaalayaal, idinka ayuunbaa yaabi doonaa. Videoga aynu hadda u jeedno iyo wiilkaa dhibaatada soo gaadhay ee halkaa aad uga jeedaan waa wiilkii ka soo jeeday beeshii Ciise ee hooyadiina markaa ay ahayd beesha Samaroon. Waa wiil ay abti u yihiin, waa wiil ay abti u yihiin beeshii Samaroon, waa wiil gabadhoodii dhashay oo weliba magaaladii Baki ay deganeen. Ninka soo weeraray waa de ninkii Mukhtaar hebel la dhahayo oo sawirkiisa ay halkaa uga jeedno. Waa gabadhoodii ilmihii ay dhashay oo beeshii Ciise ah, oo gabadhoodina ay tahay dee gabadhii iyagu laba dhalatay oo aabood ama adeerkood dhalay ayaa ay weerar kusoo qaadeen oo ay dhibaatada u geysteen. Marka wiilaad abti u tahay oo adiga kula degan oo dhiigaagiya oo aan Ciisaad sheegtay, haddii adeerkii xitaa yimaado dee adigaba kugu dhiiga oo kula dhasho dheecaankaagiya, inaad markaa dishid oo aad dhibaato u gaad oo aad dhibaato u geysatid, nimayow, taas miyaysan markaa beermageydo ahayn? Ilaan waaba qof ilmihiisii markaa gowracaya oo dilaya. Waa wiilkaas aynu hadda ujeedno beeshii Ciise iyo wiilal kaloo badan iyo gabdho markaa Boorama lagu dhibaateynayay. Dee waxaasoo dhan dhaqan Soomaaliyeed maaha, waana waxyaabaha lagu haysto beesha Samaroon ee maalin walba markaa runta loogu sheegayo, iyaguna ay aaminsan yihiin dadkiibaa idinka helinaya. Laydinkama helinaye, dhaqan xumada iyo waxyaabaha aan dhaqanka Soomaaliyeed ahayn iyo dulmigaa la idin diidan yahay. Bal carwakaas waddo saxsan qaada oo cid idin diidan markaa arka. Wallah, waa wax aad loola yaaba ay noqonaysaa. Videoga kuma raagayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isku madna videoga video lamida iyo wixii cusub kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.